Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo cabsidii abid ugu weyneed ay ka taagan tahay, shacabka Somaliland oo ku dhawaaqay inay wajahayaan barakac iyo handadaad iyo gebi ahaanba fariimo dhiiladooda wata. Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna cabsi weyn muujiyey iyo duqaymihii xoogganaa iyo duulaankii iyo burburkii diyaaradeed ee ka dhacay deegaanada ku hareeraysan magaalada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayay dadku dhegta u taagan tahay goorta ay maqli doonaan dhawaaqa daryaanka huwanka madaafiicda ay Xuutiyiintu tuurayaan, maadaama ay Xuutiyiintu ay sheegeen inay khatar weyn ka soo socoto magaalada Berbera. Berbera xogaha laga helaya ayaa sheegaya inay koofiyad yarta Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oon magacooda la xusin ayba qodanayaan dhufaysyo waaweyn iyo difaacyo balballaadhan. Meesha laleeyahay goobo ka mid ah waaba la dhammaystiray sibidhka godadka waaweyn gudahooda lagu samaynayo, oo gantaalada iyo difaacyada iyo gabaadka ciidanka ayaa si weyn dhulkaasi looga dhisaya. Somaliland ayaa u muuqata inay u gacan gashay halis weyn ama gebi ahaanba qolyo sida la iskaga difaaci doono iyo sida gebi ahaanba mar kale looga xayan karo ay adkaan doonto. Xaalka Somaliland ayaa marba marka ka dambe kasi daraya, dhiilo weyn ayaana laga dirayaa Cabdiraxmaan Cire meesha uu geeyey Somaliland. Waan galaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinayna. Puntland iyo Jubbaland ayay xoguhu sheegayaan inay gebi ahaanba qaadaceen kulamada looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay kulankii ugu horreeyey uu dhacay oo ay kala hogaaminayaan Saalax oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mucaaradka ugu tunka weyn oo asna matalaya mucaaradka dalka Soomaaliya. Inkastoo kulamo kale loo madlan yahay, haddana sida ay tahay wax isu tanaasul ah iyo wax maaragtay isku soo dhawaansho ah meeshaasi kama muuqdo. Soomaaliya ayaana wajahaysa xaalad aad u cakiran, iyadoo dowladaha caalamku ay si weyn isha ugu hayaan siyaasadda Soomaaliya. Qodobada kale aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa sheegay in waxa socda una wax caadi ahayn, waa ciidamada gudaha lagu soo gurayo, iyadoo waqooyi bari ayagana laga sheegaya inay ciidamo ka baxsanayaan oy dib ugu gurya noqonayaan mar kale la midowga Somaliland. Qodobadaas baynu faaqidaynaa. Horta khaari barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo barnaamijkeenii goonina, qayb ayuu nagala noqon doonaa insha Allah biidn illaahi kariim. Gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland ayay dadku isu diyaarinayaan inay ka fogaadaan goobaha ay suurtagasha tahay inay gantaaladu ay ku hoobtaan ama magaalooyinka sida magaalada Berbera iyo deegaanada kaleete ee ku hareeraysan ee gobolkaas ayaa dhammaan cabsi weyn laga dareemayaa kadib markay duqaymo iyo diyaarado burburay deegaanadaasi ay ka soo yeedhay. Xaaladda gobolka Saaxil ayaa ahaa mid aan aad u qurux badnayn, iyadoo isha caalamku ay si weyn u hayso muuqaalada halkaas ee warbaahintu ka soo tabisay ee sheegaya inay diyaaraduhu ay dul heehaabayaan, dhanka baddana ay ka imanayaan ama uu ka imanayo guux aad u weyn uu ahaa diyaarada sahan wada. Dhowaan ayay ahayd markay warbaahinta Faransiiska ay si weyn u baahisay in Berbera ay marti gelinayso kooxo kala duwan oo laakiin wakhtigan soo arkay inay isku dan yihiin, cadowgoodana hal goob inay kaga wada duulaan doonaya. Berbera ayaana noqon doonta baa laleeyahay goob gebi ahaanba geeska Afrika weji kale u yeesha, dowlado maanta isku dana laakiin laga yaaba berri inay kala dan noqdaanna ay halkaasi maanta kulmisay. Jabuuti ayaa la ogaa inay dowlado badani ay saldhigyo ku lahaayeen, laakiin maanta Berbera ayaa si weyn isha loogu haya. Waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa godad waaweyn fadhiismo military oo dhulka hoosoo shub ahaa samaynaya. Muddo dheer ayaa la qarinaya, maamulka Somalilandna way dadayeen, laakiin Faransiiska ood moodid inuuna qayb ka ahayn saldhigyadan ayaa waxsaa u soo faqaya, waxbuu saa u soo faqaya. Markay arrintaasi miidiyaha toos u soo gashay, toos waxaa u bilowday beegsiga iyo xog ururinta. Diyaaradaha ay Xuutiyiintu isticmaalaan ayaa si weyn u baadigoobaya inay saldhigyadaasi iyo fadhiisimahaasi goobta ay ku yaalaan rasmiga inay soo helaan. Diyaarado baadi goobaha ayay qaybo ka mid ah ku dhaceen dhulkaasi, qaybo ka mid ahana intay sawirra qaateen ayay laabteen. Sawirka ay geeyeen iyo waxa natiijada ka iman doonta, jawaabta ka iman doonta ayaa la wada sugaya. Shacabka Somaliland ayaana guud ahaan arrintan si weyn u cambaareeyey oo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu god weyn ku riday Somaliland, arrintaasoo u baahan maanta in la kala caddeeyo oo hadhko xalaal hadhko cad baa yaa la qashaadi ama la cunaaye, inay shacabka Somaliland ay ogaadaan Berberada dhabtaa waxa ka jira, heshiisyada uu galay iyo dhulkan waxa ka soconay, maadaama xataa ajaanib baa qulqulaysa oo dhulkan si weyn aad moodid dhul la kala gadanayo. Waxaad moodaa meel qaxooti cusub la dejiyey oo boosaska la kala jijiidanayo, nin walba uu rabo meel istiraatiiji ah inuu dego ayaad moodaa. Saasaa loogu qulqulaya weli Berbera yaa lagu qulqulaya, ilaa meeshan waxaa ka soo socda baysyo waaweyn oo military. Baysaskaasi dadkaasi askartaasi haween bay wataan, waxbarasha meesha looga baahan yahay, caafimaad baa looga baahan yahay, wax walba qutul duruurigii iyo shaqadii baa looga baahan yahay. Qulqul baa socda, ganacsi baa Berbera ka furmay, hawl baa horta ka taagan. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu sheegay inay cadow badan oo isa soo abaabulaya jiraan, uu kolley afka uu ku gobaadsanayo, uu leeyahay Xuutiyiinta ayaa weerar ah. Bal waxaan weydiinayaa Gooni. Gooniyow, xaaladda Berbera ama gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, dadku inta kastoo social media aad uga hadlayaan waxay leeyihin cabsi weyn baa taagan, laakiin odayga Cabdiraxmaan ah asagu waa ka tashaday difaacyada gantaalada. Maxaa ugu dambeeyey?
Shido, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cirir horta in lasoo duqeeyo dhulka Somaliland iyo in kale maba kala jeclow, sababtoo heshiisyada soo galay ayaa ah mid aad u adag, mid laga filan karayna waay arrintan oo hadda duqeymaha diyaaradaha droniska waxaa leeyahay waa tijaabo waay. Kuwo kaloo waaweyn soo socdo. Xuutiyiinta Gacanka Cadmeed ayay markaasi soo dhaafeen oo dhanka iyo waxay usoo dhawaadeen xeebaha Somaliland. Waxay muujinaysaa marka in heegan buuxa la geliyey, maadaama la sheegay in Imaaraadka Carabta niman injineero ka socdo ay qodayaan dhulka maxaa u dhow eelaboorka magaalada Berbera, halkaasna ay ka sameynayaan saldhig. Waxayna sheegeen saldhiggaas inay isticmaali doonaan ayaga iyo koofidirta Maraykankan oo kula jiro haddii markaas u baahdo. Marka qorshahaas ayaa socdo. Nimankan Xuutiyiintan waxay sheegeen marba hadday shaqadu bilaabato inay sirdoon badan ku dhex leeyihiin gudaha Somaliland oo ay markaas mar walba jawaabtii ay heli doonaan. Saas ayaana duqeynta ku bilaabatay xalay ilaa shalay ilaa dorhad. Aad ayaa looga cabsanayay gobolka Saaxil ilaa deegaanadan u dhexeeya Bulxaar iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Cabsidaas ay sii kordhayso, duqeymahana anytime ay dhici karaan. Waxaa leeyahay nimankan diyaarada iska soo dirayaanba. Hadda waxaa dhimanaa la yidhi gantaalo balastiga inay soo diraan laga baqaa oo arrintu intaan ay kasii weynaato. Hadda inta badan dhulka duurka iyo xeebaha ayay ku tijaabiyeen, laakiin waxaa dhici karta le in Berbera naftigeeda loo diro gantaalada. Marka Ciro hoostiisa dhulkiisu iska gala hadday baashi bilaabato, haddii jawiga caadi kusoo noqdana wuu iska soo baxaya, wax dan ah uu ka leeyahay ma lahan. Marka xaaladda Somaliland way cakiran tahay. Shacabka ku dhaqan gobolka Saaxilna barakac ayay markaas sheegeen inay samayn doonaan intaan ka dambanaysan u dulqaadan karin, gantaalo kale waaweyn inay soo dhacaan aysan waxba u tarin. Marka dekada Berbera laga yaaba xataa inay xidhanto, maadaama ganacsiga uusan sii socon karin. Dadka intooda badanna waxay leeyihiin haddiiba sidan ay wax yihiin, Somaliland gaaja ka bilaaban doonto oo maraakiibtu way joogsanayaan. Haddii duqeyntii bilaabatay, waxaa joogsanaya dadkii ganacsiga keeni jiray. Inta gudaha ku jirta hadday dhamaatan, hadhow waxaa la weyn doonaa wax la quutaa la weyn doonaa. Dhanka ay waqooyi barana uma furna, way ka xiran tahay. Puntland hadday wax ka keensan lahaayeen, Puntland waxaa kala xiray waqooyi bare dhexda ka xirtay. Dowlad deegaanka Soomaalidana dee bad ma lahan, waxba kama helayaan. Jabuuti mar hore iska xireen, waa isku dhaceen. Marka go'doon cusub ayaa kasoo socdaba oo ay dareemi doonaan dadka shacabka reer Somaliland haddaan waxba isbedelin. Cabdiraxmaan Ciro marka meesha wax geeya arki doonaa. Nin walba ninkii balaaya taataabta asaga ku dambeynaa maqla jiray. Ciro marka balaayada asaga dhankiisa ay ku socotaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maalinimadii shalay kulan baa ka dhacay, haddana kulamo kale ayaa bilaabanaya. Doorashadii baa laga hadlaya. Mucaaradka waxaan ogeyn dhowaan inay doorasho keeneen, ay sheegeen qof iyo cod oo ah baarlamaanka inay shacabku ay soo doortaan, xildhibaanaduna ay maaragtay doortaan madaxweynaha, laakiin ay diidanaayeen xisbi in doorashada lagu galo. Xasanna doorasho qof iyo cod uu doonayay. Maxay ku kala duwan yihiin mucaaradka iyo dowladdu? Waxa la isku diidan yahay muxuu yahay?
Wallahi horta doorashada markii la yidhaahdo, sida hadda xildhibaanada dad shacabaa soo doortaan, sidoo hadda Xasan oo rabay waay, laakiin axsaab in lagu tartamo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo rabaa. Matalan afar xisbi, shan xisbi, toddoba xisbi inay tartamaan oo xildhibaanada la kala jiito oo saas lagu kala qaato Xasan Sheekh oo rabaa.
Mucaaradku waxay leeyihiin sidii Baydhabo ka dhacday noqon oo guddiga doorashooyinka maadaama doorasho qabanayaan, guddiga doorashooyinka waxaa lagu cadaadin doonaa, lagu qasbi doonaa inay ku dhawaaqaan natiijo ah inuu xisbiga talada hayo ugu badan yahay baarlamaanka.
Maya.
Sidii Baydhabo waan ogey wixii ka dhacay oo la diiday xataa in xildhibaanada lala kulmo.
Maya. Maya, taas dee ma heshiis xildhibaanada nimankan kumaysan jirin mogta heshiiskaas. Kaas Xasan Sheekh asaga keligiis wata.
Doorashadana soo kama dhigan kara sidaas.
Laakiin hadda dii la heshiiyo, guddi isku dhafaa la sameynaa. Ma guddiga doorashooyinka hadda shaqeeya guddiga lagu daraa oo mucaarad ka socda.
Markaas waxay noqonaysaa baasha dhexda wax laisla ogyahay oo dhexda lagu dhifanayo noqonaya. Laakiin hadda asaga keligiisaa wato guddiga doorashada, asaa magacaabay, xisbigan lasoo saaray asagaa macnaha wato. Laakiin hadhow haddii la yidhahdo waa la heshiiyey, waxay noqonaysaa guddi isku dhafa oo labada dhinac ka socdo oo wixii tartanka arki kara oo wax qiimeyn kara oo codadka tiran kara oo wax qiimeynaya la rabaa in la dhex dhigo. Taasay marka noqonaya hadday heshiiyaan.
Ee baarlamaanka ama xisbiyadu, xisbigu soo shuruud uma baahno oo ah inuu xisbigu taageero gobolada Soomaaliya oo dhan ka haysto, sida xisbiyada adduunka. Dee xisbigu inuu baasenti intaa in laga xisbigu hadduu gobolka ka keensan waayo inuuna xisbinimo buuxin karin. Hadda saan ognahay xisbigan GSP la dhaho, markii laga reebo maamulka Axmed Madoobiye Deni laga reebo, dadka kaloo dhan baa ka mid a. Marka ma la dhihi karaa qof kasta oo xil haya waa xisbigu ka mid yahay talada haya?
Maya, waxay ku xiran tahay hogaanka xisbiga ku xiran tahay. Mogta hadda xisbigan Xasan Maxamed xisbigiisa waa JSP, soo maha?
Maxaa dadka o dhan ku daray?
Haddii dadka o dhan waxaa ku daray dadka asaga oo soo jiito kufiirkaa kula jiro, laakiin dadka asaga fikirka duwan mucaaradkay la jiraan. Kuwa mucaaradka la jira marka asxaab hadday noqdaan way la kala safan. Hadda Nabad Nolol Farmaajo wuxuu magacaabay guddi Nabad Nolol ka tirsan yihiin. Guddigaasaa la rabaa marka inay xisbi ahaan usoo galaan tartanka, ayna qayb ka noqdaan oo guddi lagu dhex sameeyo. Sidaasaa marka lagu wada tartami karaa. Qol walbana wix meesha usoo baxay way arki kartaa. Haddii marka adiga aad wax weyso oo haba yaraatee aad ka weysid meesha la yidhahdo xildhibaanada aad wax ka weyso, xisbinimadaad ma shaqaynayso. Waa sidaas sida caadi. Laakiin ayaga waxay diidan yihiin hadday meeshaas ku qadaan madaxtinimada inoo tartamaan ay rabaan, oo xisbigan matalan zero helay, haddana madaxtinimada inoo tartamo oo lacag xildhibaanada ku isticmaalo si oo madaxweyne u noqdo, saas ayaga rabaan. Waana qorshaha markaasi ayaga anfacayo. Ma ahin mid maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed dan ugu jirto haddii xisbi laga adkaaday oo aan xilal la helayn ama aan xildhibaano heli karin inuu markaa la tartamo ayuu diidan yahay. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan iskaga tegaynaa anagoo isku duban sida ay nabadgelyo.